Tii Hiiraan way u suuroobi weysay oo ciidanka xoogga dalka iyo halgamayaasha deegaanka runtii si xoog leh arrintaas iskaga caabiyey una diiday jidkaas inay maraan. Laakiin jidkan Shabeellada Dhexe, sidaad la socotaan, buundo macmal ay ka dhisteen halkaas, waayo halka ay ka soo gudbeen oo ay weli dagaalka uga jiraan. Ilaa hadda oon hadlaynana ciidankoodii ka go'doonsanaa weli ma aysan gaarin. Barobagandada iyo dacaayadda ay faafiyeen Al-Shabaab oo ah inay dal qabsanayaan ama ay guul usoo hoynayaan kooxaha ayaga ay ka tirsan yihiin ee xiriirka la leh caalamiga ah iyo barobagandada dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay ku faafsadeen waa wax kama jiraan. Waxaa keenayana waxay tahay kooxda nafteeda oo saa ogtihiin ciidan 2 sano iyo bar ka badan kaga go'doonsanaa gobolka Galgaduud, qaybo ka mida Galmudug, oo ay soo baxsan waayeen oo ay u gurmo waayeen oo ay gaareen inay isdhiibaan ayay gurmad u ahaayeen, ayagoo isku dayay gurmadkaasna inay maraan dhinaca Hiiraan iyo dhinaca Shabeellada Dhexe. Tii Hiiraan way u suuroobi weysay oo ciidanka xoogga dalka iyo halgamayaasha deegaanka runtii si xoog leh arrintaas iskaga caabiyey una diiday jidkaas inay maraan. Laakiin jidkan Shabeellada Dhexe, sidaad la socotaan, buundo macmal ay ka dhisteen halkaas, waayo halka ay ka soo gudbeen oo ay weli dagaalka uga jiraan. Ilaa hadda oon hadlaynana ciidankoodii ka go'doonsanaa weli ma aysan gaarin oo wakhtiga u qabtay oo yidhi haddii aadan naga soo gaarinina waa isdhiibaynaa. Marka horta kow, qodobka ugu horreeya oo dagaalka ay u qaadeen waa inay soo furtaan ciidankoodaas go'doonka ka ah. Ilaa haddana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo halgamayaasha deegaanada hortaagan inay Shabaab ciidankoodii dhinacaas Galgaduud jiray iyo kii uga go'doonsanaa ku go'doonsanaa Galgaduud ay gurmad la gaaraan iyo kuwoodii hadda Shabeellada Dhexe soo galay. Midda labaad ay rabaan waxaa waaye, maadaama shacabkii ay diideen inay lacag siiyaan oo baaddii ay ku noolaa jireen ay dadkii kala noqdeen, ayay rabaan dadkii inay mar kale haddana awooddii ay lacag ku qaadi jireen ay soo ceshadaan. Saan ognahay, awoodda Shabaabna waa madax jebis, waa qarxis, waa bambo, waa dil, waa ganacsigaadoo la qarxiyo iyo adigoo lagu dilo ama dadka ehelkaaga oo la dilo. Intaas ayay wax ku baadi jireen. Maadaama sanadkii dagaalka lagula jiray hore ee la wiiqay awooddoodii, dad badanna ay diideen inay canshuuro iyo lacag siiyaan iyo baad, inay tii soo ceshtaanna waa ujeedka labaad ee ay dagaalkan ka lahaayeen. Dagaalkan dagaal ay dal ku qabsanayaan ama ay ku qabsan karaan ma aha. Inaysan dal qabsan karinna waa ogyihiin, ayagoo intaan ka tabar badan dadka Soomaaliyeed iyo dowladdana ka tabar yar tahay oo dagaalkana la isku haysto jidka Maka Almukarama, dad badanoo Soomaaliyeedna ay weli rajo ku xirayaan oo u malaynayaan dad inay yihiin wax noqon kara, ayay dalkii qabsan waayeen. Maanta inay qabsadaan taas way ka fog tahay. Waxaana dadka Soomaaliyeed taas inay ogaadaan. Hadafka ay leeyihiin na waa midaas ah, ciidankaas inay soo furtaan oo ka go'doonsan, oo runtii haddii hadda cadaadiska ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay ku sii wadaan laga yaabo inay isdhiibaan oo ay muddadii ku dheeraatay, jidkana uu ka xirmay. Al-Shabaab waa cadow, waxayna cadow ku yihiin laba arrin: waa jiritaankeenna ummadnimo oo qarannimo iyo dowladnimadeena. Labadaasay cadow ku yihiin. Dad baa u haysta Al-Shabaab inay lamid yihiin kooxo hadeertaan dalalka qaar qabsaday sida Syria iyo Taalibaan oo kale. Dadkaas waa dad ah dad rajiimkii ka tirsanaa deegaanadaas ay dulmiyeen, la qabiil ahaan loo taargetgareeyey ama sectarian ahaan oo caqiide lagu taargetgareeyey oo sunno la dhihi karo ama qabiil Bashtu la yidhaahdo, ay dowladihii isku dhaceen ay joogeen oo la cadaadiyo duurka galay oo dowladaha deriskaana kaalmo ka haystay, dowladaha deriska kaalmo ka haystay oo duulaan ku soo qaaday. Waa sidii jabhadihii dalkan kusoo duulay 90-kii oo rajiimkii iyo nidaamkii jiray riday oo kale dad ah iyo Al-Shabaab way kala duwan yihiin. Maxay kala duwan yihiin? Waxay kala duwan yihiin, Al-Shabaab dowladnimo Soomaaliyeed ma rabaan. Horta ummadnimo Soomaaliyeed ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin dalka in wada leeyahay oo ninka Afghanistaanka iyo Jejniyaanka iyo Marookaanka iyo Sacuudiga iyo ninka ka yimid adduunka salkiisa iyo Soomaali inay dalkan u siman yihiin ay aaminsan yihiin. Laba dowladnimo ma rabaan: dowlad xuduud leh, caasimad leh, calan leh, lacag leh, baasaboor leh, ciidan qalab side leh, madxaf qaran leh, safaarado leh, golaha ammaan ka tirsan ee Qaramada Midoobay ku jirtaa iyo urur goboleedyada. Shabaab ma rabaan. Shabaab waxay rabaan dowlad amiir leh oo hal wiil ka taliyo.
Oo asaga amarkiisa la qaato. Dadka Soomaaliya inay ogaadaan halista aan wajahayna waxay tahay. Nin dhallinyaro ahaa 90-kii markii ra'iisul wasaarihii ku-meel gaarka ahaa ee talada dalka hayay oo yidhi ciidanka Soomaaliyeed ha isku dhiibaan jabhadaha, dad badan baa maalintaa faraxsanaa oo islahaa jabhadda waa tiina, laakiin ka shallaayey markii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay jabhada gacanta u galeen. Dowladnimada inay lunto waa waxa ugu weyn. Taas marka waa in ayadana aan hoosta ka xariiqnaa, mana ku sii jiraan Al-Shabaab oo xasuusanno dhibaatadii ay geysteen iyo dadkii ay naga laayeen. Qaraxii Soobaan xasuusanaa koowaad, kii Sooba labaadaan xasuusanaa, Shaamo waan xasuusanaa, Ex Control aan xasuusanaa, Hargahay Saamaan xasuusanaa. Wax allaale iyo wixii 12 hotel oo ilaa Muqdisho ilaa Kismaayo xasuuqay ka geysteen oo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo si nabada ku nool, hooyooyin iyo aabbayaal risiqooda soo raadsaday, raggii xasuuqa waaye. Raggaas maanta annaga inayna isaga keen dhigaan inay shacab u damqanayaan ana aamino sax maaha. Taas waa arrin aan runtii aan sax ahayn. Yaa hortaagan dadkaas? Waxaa hortaagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo duruuf adag ku hortaagan, oo ayagoo kumaanay kontroolkooda saxnayn, ayagoo la rabay saadkii ay baahnaayeen iyo tabartii u baahnaayeen aan helaynin, tigaadii ay u baahnaayeen ayagoo aanan helaynin, ayaga oo taakulayntii lagama maarmaanka aan helaynin, yay dhaxanta iyo qabowga iyo qoraxda ayagoo sooman cadowka hortaagan yihiin. Ciidankaas waan gubaabinaynaa, waana mahadsan yihiin. Sidoo kale halgamiyaasha deegaanka, dadka shacabka ah oo noloshoodii garab raratada ahayd uga soo tegey inay cadowga iska difaacaanna waa gubaabinaynaa, oo duruuftaas ayaga ah ku dagaalamayo. Al-Shabaab ma guulaysan karaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.